أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 189aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Saad ayaan dhexda kaga soo jirnay. Aayadda 52aad buuna darsigeenu ka bilaabanaya. Wa cindahum, qolyaha ahlu jannaha agtooda waxaa ku sugnaaday, qaasiraatu darfi, araggooda gabdha laabay, atraabun ee isku ayniyaho isku da'. Haadaa kani maakii yuqaalu, waxaa loo odhanayaa ayaga, haadaa kani maakii weeye tuucaduuna la idinku yaboohi jiray, kii la idin yaboohaya weeye, liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda, shaygaa lasoo sheegay. Inna haadaa kani la risqunaa, quudinteenna weeye, maa lahu asaga uma sugnaan, min nafaadin, wax dhammaansho ah. Waxaa inoo soo dambeeyey dadka ahlu jannaha ah Ilaahay inuu yidhi: haadaa dikrun wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Dadka muttaqiinta inay leeyihiin laabad wanaagsan, jannaatu cadninna ay leeyihiinoo jannada nagaanshahu ay ku nagaanayaan, albaabadeedu inay furfuran yihiin oo aan lagu soo xiraynin, inay yihiin kuwo sariiro waaweyn ku dangiiga, wax allaala waxay u baahdaan oo faakihaysi iyo qudaar ama cabitaanna ay helayeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku abaalmarinayaa gabdho aada u quruxsan oo xagga da-dana isku da-ah, xaggana qanaaco ku qaboo ninkooda ku qanacsan, isaguna waa ku filan yahay, ku filaanshihiisana way ku qanacsan yihiin. Dumar cid kaleeta u hanqaltaagayana ma ah, asagaa si aada ugu qanacsantaha qof walba ninkay haysato. Xataa dumar la isla qaba hadday yihiin, oo Ilaahay dumar badan buu ragga halkaa ku siinayaa, wuxuu Ilaahay ka siibayaa khayradii iyo masayrkii ku abuurnaa, Ilaahay waa ka siibaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillintii aan soo maray bay qeyb ka yihiin oo mid mid wax ka tirsanaysaa ma leh. Laba qof oo jannada cuqdad isu qabtaa ma joogaan. Laba qof, rag iyo dumarkii dooni ha noqdaan, intaan la gelin baaba laga nadiifinaya oo laga saaraya hawshaas. Marka waa gabdho aada u wanaagsan, indhahoodana laabay, ku qanacsan ninkooda, meel kale aan u hanqaltaagayn, xagga da-dana iswada la eegoo isku wada da-ah, 30 ilaa 30 iyo dhowr sanay wada jiraan bay culummada qaar ka mid u tilmaamaan. Axaadiid ku soo aroortay way jirtaa dadka ahlu jannaha ahi 30 ilaa 33 jir wada dhalinyaro noocaasa in laga dhigayo. Taasi marka waa xagga gabdhihii oo indhahoodiina laga hadlay, da-doodiina wax laga tilmaamay. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: haadaa maa tuucaduuna, kani waa wixii la idin yaboohayay oo maalinka xisaabka oo qiyaamada ah aada heli doontaan laydinku oran jiray, waa kana. Inna haadaa la risqunaa maa lahu min nafaad. Shaygan lasoo sheegay oo dadka muttaqiinta ay leeyihiin, leanna muttaqiintu waxyaala badan oo ay leeyihiin baan soo qaadanay. Wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, muttaki'iina wa cindahum qaasiraatu darfi. Kulligood waa barwaaqo ay lahaayeen. Kulligood inta la isku soo duuduubay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Inna haadaa la risqunaa. Kalaamkan Ilaahay baa la hadlaya ahlujannihi, wuxuu leeyahay: waxaanad arkaysaan ood barwaaqo haysataan arsaaqdeennii weeye, anaa iskaloo idin siiyey. Maa lahu min nafaad, wax dhammaanshaana ma leh. Suuratu Naxli miyaa suuraddan kusoo maray? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq.
Wax allaala waxaad haysataan waa dhammaanayaan, laakiin Ilaahay agtiisa wax yaalla jannaa ma dhammaanayaan. Carruurtu waa kaa dhammaan, oo waalidku waa kaa dhammaan, oo adigaa dhammaan, oo xoolahaagaa dhammaan, dhalinyaronimadaada iyo xooggaagaa dhammaan, laakiin Ilaahay waxa uu thawaab iyo ajar kugu talagalo aakharo waa kuu baaqi ahaanaya. Wamaa cinda Allaahi baaq. Sidaas weeyaan. Marka wax nafaad iyo dhammaansho iyo baaba'a ma ay leh. Ilaahay markuu taa ka warramay, haadaa wa ina lidaaqiina la shara ma'aabu, hawl cusuboo bilaabanaysa. Wa cindahum, qolyaha mu'miniinta agtooda waxaa ku sugan muttaqiinta ah, qaasiraatu tarfi, araggooda kuwa laabay, atraabun oo isku wadada ah. Haadaa kani maa kii weeye tuucaduuna la idin yaboohayay liyowmi alxisaabi, liajli yowmi alxisaab, maalinka xisaabta dartiisna laydinku yaboohayo oo laydin lahaa haddaad adduunkan ku baqdaan aakhara laydinku abaalmarin. Ilaah wuxuu odhanayaa inna haadaakan barwaaqadan aad haysataan, nicamkaa lasoo sheegay, tilmaamaha wanaagsan, la risqunaa, deeqdeenna iyo quudinteenna weeye. Maa lahu risaqa uma sugnaan min nafaadin wax baaba iyo dhammaasho ah. Haadaa alamru, haadaa arrinku sidaas weeye, waa faslu lkhidaab. Wa inna lidaaqiina, kuwa xadgudbay ee kibray waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo meeshii ugu sharka badnayd. Oo maxay tahay? Jahannamo, jahannama u sugnaatay. Yaslowna, way ku gubanayaan, haa jahannamo. Fa bi'sa alla xuma almihaadu, wax qof bani aadamu uu gogol ka dhigto jahannama u xun. Haadaa kani jahannamadii baa laga hadlayaa. Xamiimun waa biyo kulul iyo waqasaaqun carun eh, falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen. Oo haadaa waa mubtade, xamiimunna waa khabarkii, waqasaaqunna waa lagu cadfay. Falyaduuquuhu marka waa hadal soo kala dhex, alxamdulilah, waa hadal soo kala dhex galay. Wa aakharu, ciqaab kalena waa leeyihiin oo min shaklihi kuwaa lasoo sheegay noociisa ah, aakharkaasoo aswaajun qayba ah. Haadaa kani fawjun waa koox muqtaximun ee gelaya macakum la jirankiinay cadaabka idinla gelayaan. Laa marxaban wax soo dhoweyn la yidhaahdaa bihim ayaga uma sugna. Innahum kooxdan soo socota saalu naari, naarta kuwa gelaya wayuu ku gubanaya. Qaaluu kuwii soo socdana waxay odhanayaan bal antum idinka laftirkiinna laa marxaban wax soo dhoweyn la yidhaahdaa bikum idinka idinma sugna. Antum idinkaa qadamtumuu noo hormariye noo horseeday hu naartaan lana annaga. Fa bi'sa alla xumaa alqaraaru, meel lagu sugnaado jahannamo iyo naar baa u xun. Qaaluu waxay leeyihiin ducafadii rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, man ruuxii qaddama noo horseeday lanaa annaga haadaa cadaabkan, fasid ilaahu u kordhihu ruuxaas cadaaban cadaab dicfan ee laalaab ah fi naari naarta dhexdeeda. Wa qaaluu waxay leeyihiin maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa naraa xaalaanaan arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aan ahayn nacuddu kuwa ku tiriya hum ayaga min al ashraari dadka xunxun oo sharwadayaalka ah. Attakhadnaa ma waxaan ka yeelannay hum ayaga sikhriyan wax lagu jeesjeeso, am zaaqat mise waxaa iilatay canhum xaggooda al absaaru aragyaashii aragyadii. Ilaah wuxuu yidhi inna daalika arrinkaa la soo sheegay la xaqun dhab weeyaan. Takhaasumu ahli naari, dadka ahlu naarkaa doodoodii weeyaan. Qolyihii ahlu jannaha ahaa markuu Ilaahay ka soo warramay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi haadaa falyaduuquuhu xamiimun waqasaaq. Qolyaha ahlu naarka ah cadaab bay dhadhaminayaan. Cadaabkii oo marka u muuqdaba waxa la haadaa kan ma ujeeda, cadaabkii baa la tusayaa. Xamiimun waa biyo kulul. Khasaaqa waxaa loo yaqaanaa waxa dareerka ah oo dareeraya xaggana qarmuun kulul. Waa kuwii xal aan soo sheegaynado dhacaanka iyo carunka iyo malaxda iyo maasha iyo dhiigga iyo kuwii sinaysan jiray oo farjiga laga gubay qashinka ka socda, khasaaqa waxaasaa loo yaqaana. Biyo kululla waa lagu sii dari, markaasaa leeyahay falyaduuquuhu, ha dhadhamiye. Qof kastoo ahlu naar uu cab baa la odhanayaa qashinkan. Intaa keliya ma aha, wa aakharu min shaklihi aswaaj waxa weeye Wa aakharu, ciqaab kalena way leeyihiin, ciqaab kale iyo cadaab kalea u yaalla oo min shaklihi kaa la soo sheegay la nooca, aswaajun weliba qaybaba, hal qayba maaha, waa cadaab kaasuu shabahaa, hal qaybna maahana, waa aswaaj iyo labalaba iyo wax tiro badan weeyaan. Qolyihi ahlu jannaha, ahlu naarka aha marka naarta waa ku kala horeynayaan. Waxaa marka hore la gelinayaa qolyihii madaxda ahaa, qolyihii madaxda ahaa oo dadka baadinimada iyo cadaabka Ilaahay ugu yeeri jiray oo cadaabka ku jiraa. Waxay arkayaan taageerayaashii ay dhumiyeen oo lasoo wado, cadaabka loo soo wado. Madaxdiiyo cadaabka ku jirtaa marka sheekaysanayso waxay leeyihin: haadaa, dadkaan soo socdaaye, fawjun waa koox, fawjku waa koox, muqtaximun kuwa gelaya weeye, macakum la jirankeen. Xagee bay gelayaan? Meeshay ku jireen cadaabka ah. Kooxdaan soo socota soo ma jeedaan? Meeshay nala soo gelayaan, saasay odhanayaan. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa qofka markuu meesha caadiga u gelaya, dakhala waa galay baa la yidhahdaa, laakiin iqtaxama haddii la yidhahdo waa qof gadaal laga wado, la cayrsanayo. Marka ayagoo la tumahayo oo la garaacayo, dee meeshaana loo soo wadaa qasliga, waxaa lasoo qasaaqan iyo xamiimkaan u jeedaan cadaabka ah. Qof marka ku dhiiran karo wejiga siin kara lama arko, wada diidayaan. Khasab iyo ul waxa lagu gelinaya cadaab inta lagu tumaa leeyahay gala. Iqtixaam baa marka ka dhacay. Iqtixaamka inta badan waxaa loo isticmaalaa hadda Aljaziira iyo Carabiga fiirsataan, waxaad arkaysaa meesha ciidamadu usoo daateen oo kaleeto iyo dad soo daatay oo kaleeto, meel xoog usoo galay ama xoog lagu cayrsanayo oo kaleeto iyo. Marka kuwaana waa soo gelayaan. War maxay raadinayaan? Cadaabkii usoo socdaan soo maaha? Markaasi waxay laa marxaban bihim, wax soo dhaweyna heli maayaan. Meeshaan meel dad lagu soo dhaweeya maa meel inkaaran weeye. Innahum saalu naar, naartay ku gubanayaan kuwaan, ha soo galeen, ha ku gubanayaan. Ayagoo hadlaya marka kuwii madaxda ahaa baa waxaa maqlaya kuwii soo socday. Ma madaxdiiyo ku haysa cadaabkay gelahayaan iyo waa nala gelahayaan iyo soo dhaweyn male bay maqlayaan. Markaasay ayaguna hadlayaan oo waxay leeyihiin: bal antum laa marxaban bikum, idinka laftirkiinu soo dhaweyn ma haysataan. Antum qadamtumuuhu lanaa, meesha aad ku jirtaan awalba idinkaa noo horseeday. Cadaabka aad ku gubanaysaan iyo mindhicirka iyo xiidmaha iskiin dhex wareegaya iyo qashinkaad cabbaysaan iyo xamiimkan iyo kulaylkaan idinkaa noo horseeday. Labadoodii qoloo qaabkaa isu haraamayaa Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay: fa bi'sa almihaad, meel uu qof goglado jahanamo ayaa u xun, dee waadna gelaysaan wey. Fa bi'sa alqaraar waa ka dheh, fa bi'sa alqaraar. Markaasay hadlayaan qolyihii atbaacda ahay oo markii dambe la waday baa hadlaya. Waxay leeyihiin: rabbanaa man qadama lanaa. Hadda maanta waad ujeedaa cadaabka markay galaan Ilaahay bay qirsan yihiin, rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa. Horeyna waxaan usoo marnay ayagoo ku hay wamaa rabbulcaalamiin. Soo Fircoon ma xasuutaa? Oo caalamiinta rabbigood muxuu yahay? Muxuu yahay rabbulcaalamiin? Wax jiraa soo diidan baa soo marra. Hadda laakiin cadaabka markay galaan Rabbi bay baryaan: rabbanaa, rabbigeenow, man qadama lanaa haada, cadaabkan qofkii noo soo horseedoo sabab noogu noqday gelitaankii, fazidhu cadaaban dicfan, Ilaahu asaga cadaabka u lahalaa oo dee gaalnimadii iyo macaasidii uu sameeyena ku cadaab, yeeritaanka annaga uu noogu yeero sababka noogu noqdana Ilaahu ku cadaab, naarta Ilaahu ku gub. Halkaasay ku jirayaanoo ku gubnaanayaan. Markay naarta iyagoo ku jiraan bay waxay indhahooda ku raadinayaan adduunkan markii la joogay dadkii mu'miniinta ahaa oo mustadcafiinta ahaa oo ay gumaysan jireen. Leanna gaaladu waxay qabaan miisaan ah, waxay wataan ninkii adduunkan wax aha aakharana wax noqda, ninkii adduunkan xoolo haysta, caruur badan, caafimaad badan baa aakharana janno gelaya. Waynu soo marray ayagoo ku haya: naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Hadday hanti noqotana hantiilayaal baana, hadday caruur noqotana carruur badan baan dhalay, cadaab soo maaha. Ma nin adduunka sharafta ku laha cadaab ba il saaraya? Saasay u haysteen. Dadka fuqarada oo aan waxba haysanna waxay u haysteen ahlunaar inay yihiin. Ha dadkii reer suuraddu waa suura makiya. Abujahal iyo Abulahab iyo waxay u haysteen Bilaal iyo Suhayb Uruumi iyo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo kulligood naarta inay galayaan bay u haysteen. Ahlunaar baatin bay ohan jireen. Naarta hadday tagaan nimanka wax joogaan male, laa Cabdullahi Mascuud baa naar ku jirin, walaa Bilaal baan ku jirin, walaa Suhayb Uruum baan ku jirin. War raggii xaggee bay aadeen? Maa lanaa laa naraa, maxaa noo sugnaado aanaan u arkin rijaal kunnaa nacuduhum min alashraar, waxaan ku tirin jirnay inay yihiin ahlu shar. Waxaad hal marba isweydiisaa Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo Cabdullaahi Mascuud iyo raggaa iyo ninkii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir iyo in ay gaaladu ku tiriyaan iyo inta la midka ahoo maanta noola masaakiinta muslimiinta ahoo la daciifsanayo in ashraar lagu tiriya. Maxaa keenay? Inay Ilaahay keliya caabudeen. Xoola kama dhicin, xaasas kama xoogin, xil kuma qabsan.
Waxay ku haysteen oo shar wadayaal ugu magacaabeen, war Ilaahay keligaan caabudna, Nebi Maxamed aan adeecna sal alla alay wasalam. Waxaad ogaataa marka, qalbigaagana gelisaa, Ilaahay keligii maan raali gelinaya haddaad tiraahda keligii, Nebi Maxamedna waa adeecaya, ku badbaadi mayse. Ahlu jannihii baa waxaa lagu tilmaamayaa adduunkan markay joogaan ahlu shar. Nebi Maxamed baa waxaan soo marray asagoo laleeyahay kadaab, saaxir. Xala soomayna soo maray suuratu Saad, sooma? Kadaab asagoo lagu sheegayo, saaxir, kaahin, shaacir, asaatiiru alawaliin, waxa weeye kulli waa soo marra alcaaya. Marka waxay leeyihiin niman yahu, dadkii adduunka markaan joognay aan ku tirin jirnay inay ashraar ahaayeen, horta hadda uma jeedno. Laba marka keebay tahay? Nimanku inay ayagu inaga saxnaayeen oo aan ku jeesjeesi jirnay ayagoo inaga saxan oo guuldarra haddayna haysato, iyo maye nimanku naarta way inugula jiraane, cadaabkiibaa inaga timbatayoo indhihiibaa wax arkilo oo waa ilduufsannahay, laakiin cadaabkay nugula jiraan. Labadaa kee jira? Kan jira waa waadix, nimankii jannaday jiraan, halkaa idinkulama jiraan. Axaadiista qaar baa waxay ku soo arooreen adduunkan markuu qofku inaga dhintay, intaan qiyaamaba la gaarinba, dadkan aan aasayno maalin walba laangati aan geyna soo mid arag, markuu qabriga tago qofkii ahlu janno ah, dadkii reer jannaadu qubuurta kagu horreeyaa waraysanaya, waa la iswaraysan. Reer Firdows hadduu ahaa waa la iswaraysanaya, qofkii hebel aha ka warran, hebel ka warran, waa caadi bay kaga waraysanayaan. Markaasaa waxaa mararka qaarkood imaanaysa inuu yidhaahdo, war qofkii hebel ahay oo Firdows nagula tukan jiray ayaan horuu soo dhinta. Markaasuu ninkaas maanaan arag. Mar hadduusan halkaan joogin, xagga kaleu jira. Xagga kale waa xagga cadaabku jiraa wey. Ninkaas waa hore naga soo dhintay, gabadha waa hore soo dhimata. Kuwaana waxay leeyihin maanaan arag. Sababtaa dadkii jannada jooga waa iska warqabaan, waa dad wada sheekaysanaya. Waa aqbala bacdum, samaynaan soo marin, fa aqbala bacdum calaa bacdin, waa la iswaraysanaya. Amaa kuwaan waxaa leeyahay ninkaas maanaan arag, bas xagga kaleu jiraa. Marka waa u dhammaatay, ciyaadan billaah. Marka waxay leeyihiin, maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa nacuduhum min alashraar attakhadnaahum sikhriyan. War nimanka ma annagaa ku jeesjeesnoo way saxnaayeen? Am zaaqat canhum alabsaar, mise araggaad ilduufay oo leexday oo nimanka meeshay ku jiraan waana si fiican u arag? Ilaahay baa wuxuu leeyahay, inna daalika la xaqun, arrinkaa la soo sheegay oo axwaasha ahlu naarka oo qaabkaa looga soo warramay ah, arrin dhabo xaqa weeyaan. Kow, takhaasumu ahli naari, dadka ahlu naarka ah doodooda iyo isqabsigooda weeyaan, waa xaq. Somayna soo mar hadda ayagoo hadlaya, haadaa fawjun muqtaximu macakum, ayagoo ku haya laa marxaban bihim iyo laa marxaban bikum, antum qadamtumuuhu lanaa fa bi'sa alqaraar, rabbanaa man qadama lanaa hada fazidhu cadaaban dicfan. Dooda iyo waxaa dhex marayaay waa axwaashoodii, xaaladahoodii baa lagaga warramaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan, takhaasum baa lagu magacaaba, takhaasum soo saas maa? Ina dalika la xaqun takhaasum. Takhaasumkuna waa laba qof oo ishaysata. Maxay marka ku doodayaan? Dee qaadadii madaxda ahayd oo gaalnimada iyo macaasida dadka ku hogaamin jirtay baa waxay kuwa shacabkaha ku leeyihiin, laa marxaban bihim inahum saaru naar, soo dhoweyn male, naartay gelayaan. Laftirkooda kuwaasaa laha naarta ku jira. Kuwii kalena waxay leeyihiin, antum qadamtumuuhu lanaa fa bi'sa alqaraar, laa marxaban bal antum laa marxaban bikum. Waa khusuumo iyo dood marka dhex taalla oo weliba aan midkoodna wax u tarayna. Horeyba waxaan usoo maray, likullin dicfun, kulligeen cadaab laalaabaad leedihiin, cadaab laalaab. Sidaa awgeed xorriyaddii maanta sharaftooda waxay ku jirtaa Ilaahay keliga caab. Ruux nolosha ka dhacay oo Ilaahigii abuurtay ku kufriyo ku caasiyey, berrina halkaa kaaga tegi doono maantay taha raacin. Laakiin Nebi Maxamed raac sal alla alay wasalam, kuu naxariisanaya. Marka qiyaamada la tago, nebigu waa shafaaco qaadaya. Wuxuu u shafaaco qaadayaa dad badan buu u shafaaco qaadaya. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa axaadiidta qaar ku soo arooray, wuu shafaaco qaaday, Ilaahayow ummadayda. Markaasaa leeyahay intaas soo saara, dad cadaab ku dhaca leeyahay ka soo saara. Markaasuu leeyahay haddana Ilaahayow, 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 su u wado intaasoo jeer buu shafaaco qaadaya. Kuwii cadaabka galay, kuwa mutaystay oo aan weli gelin bilo, Ilahu iska dhaaf, Ilaahu way mutaysteen waa dembiilayaal, waan ogahay, laakiin Ilaahayow iska dhaaf. Axadka saa kugu naxariisanaya inaad raacdid iyo shaydaan inaad raacdid oo markaad isu timaadaan inta khudbeeyo ku odhanaya, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahay ballanqaad buu idiin sameeyey, aniguna ballan beenaan idiin sameeyey, waana idinkaga baxa. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan. Adduunka markaan joogay oo macaasida idiin qurxin jiray, Wax suldaanoon haystay laba suldaanka horaan usoo sheegna waa laba qodob. Awood idinkuma dirqinoo qori idinma isticmaalin oo dadan khasbay midaan ahayn. Daliil sax ah oo qof weyn oo indheergarad oo waxgarad uu ku qanci karana idinma sheegine, macaasidii unbaan idiin qurxiyay, waadna igu yeesheen. Idinka laftirkiinaa daalimiinha cadaabkaad ku horaysaan buu leeyahay. Ruuxa noocaasu halkaas iyo adiga isagu aad iskula uraysaa inaad raacdid iyo Nebi Maxamed oon xataa qiyaamo kaaga tegaynin, Ilaahayow, Ilaahu hebel, Ilaahu heblaayo kugu haya inaad raacdid, qof kastoo caqli lagu garanaya midka u fiican. Marka fursad fiican baynu haysanaa maantayto. Haadaa alamru, arrinku haadaa kan weeyaan. Wa ina litaaqiina, kuwa xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabi, noqosho shar badan ayaa u sugnaatay, tii ugu sharka badnayd. Jahannamo, jahannamo ayaa u sugnaatay. Yaslowna, way gelayaan, haa jahannamo weliba way ku gubanayaan. Fa bi'sa, alla xumaa, almihaadu, gogol jahannama u xun. Haadaa kani xamiimun, waa biyo kulul, iyo waqasaaqun carun. Falyaduuquuhu, reer jahannama haa dhadhamiyeen. Wa aakharu, ku kaleetana wuu jiraayo, min shaklihi, cadaabkaas la nooca, aswaajun, ee weliba kooxa iyo qaybo anwaac. Haadaa kani, qolyihii naarta kusoo horreeya waxay odhanayaan: haadaa kani fawjun, waa koox, jamaaco, muqtaximun, oo gelaya, macakum, la jirankiina cadaabkay gelayaan. Laa marxaban, wax soo dhoweyna, bihim, ayaga uma sugnaan. Raxibka waxaa la yidhahdaa meesha waasica. Bimaa raxubad sooma xasuutaan qolyihii qisatu halaatha suuratu toobaan kusoo maray? Raxbigu waa meesha waasica. Marka macnaheedu waxaa weeye meel waasica oo lagu faajafaajooda kuwaanu heli maayaan, laakiin meel ciriiriyo cadaab Ilaahay helaya. Soo dhoweyn ma uu sugnaan, mana helayaan. Laa marxaban bihim, innahum ayagu saalu naari, naarta kuwa ku gubanaya weeye. Qaaluu, kuwii ducafadaah baa waxay odhanayaan taageerayaashii: bal antum idinka laa marxaban, wax soo dhoweyn iyo makaan waasica, bikum, idinka idinma sugnaan. Antum idinka qadamtumuu, waad noo soo hormariseenoo waad noo horseedeen, hu cadaabka, lanaa annaga. Fa bi'sa, alla xumaa, alqaraaru, meel lagu sugnaada cadaabka u xun. Qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeenow, man ruuxii qadama noo horseeday lana annaga haadaa cadaabkan oo na soo geliyey, fazid, ilaahu u kordhi, hu asaga, cadaaban, cadaabkaas, dicfan ee laalaab ah, fi naari, naarta dhexdeeda, oo darafkaas halkaa la geliyo, ama cadaab dicfigaasoo fi naari, naarta ah, ama la xaaleeyo fi naari, naarta dhexdeeda xaalu ahaaday dicfigaasi. Wa qaaluu, waxay leeyihiin qolyihii mustakbiriinta ahaayoo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa wax ka sheegi jiray: maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday? Laa naraa, xaalaanaan arkaynin, rijaalan, rag oo kunnaa aan ahayn, nacuddu, kuwa ku tiriya, hum ayaga, min al ashraari, sharwadayaal. Attakhadnaa, ma waxaan ka yeelannay, hum ayaga, sikhriyan, jees-jees, oo nimanku way naga saxnaayeen, bilaash baan ugu jeesjeesaynay? Am zaaqat, mise waxaa libidhay oo iilatay, canhum xaggooda, al absaaru, aragyaashi? Inna daalika, arrinkaa laga soo warramay oo axwaashooda ah iyo meelaha ay gelayaan, la xaqun, dhab weeyaan. Takhaasumu ahli naari, ahlu naarka doodoodii weeyaan. Qul, Nabi Maxamedow, waxaa dhahda calayhi salaatu wasalaam: innamaa ana, anugu, mundirun, diga ayaan ah, saaxir ma ahi, shaacir gabyana ma ahi, yalaashin sidaad idinku sheegateen. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro, ila Allaahu, alla maahane, allihii alwaaxidu ee keligiisahaa, alqahaaru ee qasbitaanka badnaa. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood weeye, iyo wal ardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya. Alcasiizu huwa asagu alcasiizu, allaha qaalibka weeye, alghafaaru ee dhaafitaanka badan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad u sheegtaa baa layihi: innamaa ana mundirun, diga ayaan ah. Nebigu diga wuu ahaa, mundir ah, bashiirna wuu ahaa, u bishaareeya. Laakiin maadaama uu Maka la joogo, dadka uu la khidaabayana ay gaala yihiin, baabka digitaanka la tusinaya, xumaantan idinkaga digaya iyo shirkiga weeye. Marka ayagu waxay ku sheegaan saaxir iyo beenaale iyo gabayaa, midna ma ahiyo, mundir baan aha, diga ah. Ilaahyadiina waxay yidhahdeen ilaahyo badan baa jiro, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ayana ma jirtuu yidhi. Wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxidu alqahaar. Wamaa min ilaahin ila Allah. Tilmaamo dhowro ilaa shan tilmaamoodoo ku sheegay.
Alwaaxid, Alle waa keligii. Ayagu maxay leeyihiin? Ilaahyaa jira, soo maahay? Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maya, waa hal ilaah. Alqahaar weeyaanoo koonkanoo dhan Allaha ka taliya oo asagoo gacanta ku hayo wey. Koonkii qaybo ka mid a la sheego, makhluuqa kuwa ugu waaweyn ka mid ah, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Samaawaadka asagaa abuurtay, asagaa iska leh, asagaa maamula, asagaa ka taliya. Arladuna sidoo kale inta udhaxaysa. Alcasiiz weeye, waa Alla qaalib oo cid walba ka adag. Asnaamtan aad leedihin Ilahay bay waxla leeyihiinna, dee Nebi Ibraahim baaba jabiyo, soo garan maysaan? Haddii harati lagu dhufto ma soo toosi karaan. Alghafaar weeyaanoo idinkoo qaabkaa u aflagaadeeyay haddaad u toobad keentaan, dunuubtiinna waa dhaafaya, wax ka raxmad badan ma leh. Sidaasuu marka uu tilmaamay. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: innamaa ana anugu mundirun, diga ayaan ahay. Wamaa min ilaahin, mundirun mid digaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Alla maahan, Allahaasoo alwaaxidu keligiisa, alqahaaru ee awoodda badan oo qasbitaanka badan. Rabu samaawaati, Alle samaawaadka rabbigood weeye, iyo wal ardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Alcasiizu, Allaha qaalibka weeye, alghafaaru ee dhaafitaanka badan. Qul, Nabi Maxamedow, waxaa dhahdaa: huwa, Qur-aanku, naba-un, waa war, cadiimun ee weyn, warkaasoo antum idinku canhu xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeensanaya aad tihiin. Maa kaana ima ahaanin lii aniga min cilmin wax ogaansho ah bilmala'i, biikhtisaami almala'i, kooxdii mala'i iyo kooxdii doodooda al aclaa ee sarraynta badnayd, id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen oo Nebi Aadan abuurkiisa ay ka doodayeen. In yuuxaa la iima waxyoonin ilaya, in yuuxaa waxaa la ii waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, in yuuxaa maa yuuxaa la ima waxyoonin ilaya aniga, ilaa annamaa ana anugu nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Id waqti ayay doodayeen, qaala uu yihi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta, innii anugu khaaliqun mid abuurayaan ahay basharan aadame, min tiinin dhoobaana ka abuurayaa. Fa idaa goortii sawaytu aan simahu asaga oo wa nafakhtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii naftayda, leanna nafta Allah iska leh, faqacuu u dhaca lahu liajlihi asaga dartiisa saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtu kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis maahan. Istakbara, Ibliis waa isweynaysiiyo, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, Ilaahay cibaadadiisa kuwa ku gaaloobo, ku gaasiray. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisu, maa maxaybaa manacaka kuu diiday an tasjuda inaad sujuudid limaa aadamkii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmoodna aad u sujuudid? Astakbarta, miyaad isweynaysiisay, miyaad iskibrisay? Am kunta, mise waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa sarreeyo oo in amar la siiyaba aan ku habboonayn? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga khayrun ka fiican minhu Aadam. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqta waxaad ka abuurtay hu Aadam min tiinin dhoobo. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fakhruj bax minhaa samaawaadka xaggeeda, fakhruj bax minhaa jannada xaggeeda, labadaba waa la odhan karaa. Fa innaka adugu rajiimun mid la dheereeyey baata. Wa inna calayka korkaaga waxaa ahaatay lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiini is-abaalinta maalinteeda laga gaarayo. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, fa andirnii ii sugo ii kaadi ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo yubcahuuna la isa soo saarayo. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fa innaka adugu min almundariina kuwa loo kaadinaya ayaad ka mid tahay ilaa yowmi lwaqti waqtigii maalinkiisa laga gaaraya almacluumi ee laysla ogaa, waqtigii almacluumi laysla ogaa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fa bicizatika sharaftaadaan ku dhaartay, la uqwiyanna waan baadiyeynayaa hum bani aadamka ajmaciina dhammaan, ilaa cibaadaka addoommadaada maahano minhum ayaga ka mid a almukhlasiina ee la doortay oo khaaska ah. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: falxaqu xaq baan ku dhaaran, walxaqa xaq ayaan aquulu odhanayaaye, La amla'anna, waan buuxinayaa, jahannamo, jahannamo ayaan ka buuxin, minka adiga iyo wa minman duulkii tabicaka ku raacay oo minhum reer Nebi Aadan ka mid ah, ajmaciina dhammaan xalaati. Nabiyullaahi Muxamed markuu u sheegay oo yidhi innamaa ana mundirun, anigu digaan aha, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qur-aankan aad diidan tihiin ee aad ka soo horjeedaan, qur-aankani naba-un cadiimun, warweyn weeye, hawshiisu hawl fudud ma aha. Waan idinla imid waxyi Ilaahi weeyaan. Waxyaalaha waxyinimadiisa ku tusinaya waxaa ka mid a qur-aankan wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Aadam iyo abuurkiisi. Anigu Nebi Aadam waqtigii la abuuraya maana joogin, cid inta waqtigaa joogtay iisoo sheegtayna ma i jirto, kutubo hore oo aan soo akhristayna ma i jirto, culummo adduumihii horeeta dadkii haystay oo aan wax ka bartayna ma i jirto. Waad garanaysaa. Ayadoo ay sidaa tahay baan haddana waxaan ka warramayaa tafaasiishan iyo arrinkan. Arrinkan wuxuu ku tusinayaa naba-un cadiim inuu yahay, hawshaani wax weyn inuu yahay oo qur-aan Ilaah yahay, waxay uu yahay, idinkuse aad ka jeensanaysaan. Malaa'igta markii la yidhi Nebi Aadan baa la abuurayaa, Suuratulbaqara wataynu ku soo marray inay yidhaahdeen ma waxaad abuuraysaa man yufsidu fiiha wa yasfiku fiiha dimaa, qof dhulka fasahaadinaya dhiigna dhexdeeda ku daadinaya miyaad abuuraysaa? Ya waa sax, waa su-aal sax, horey baan uga soo hadlay. Seebay ku ogaadeen inuu dhiig daadin doono? Culamada qaar baa waxay yidhahdaan aadamaha waxaa ka horreeyey jin oo waddanka sii joogi jiray. Malaa'igtu marka jinkay ogaayeen markii la yidhi Ilaahay caabuda, dagaal iyo rabsho iyo isdil iyo isqaxin reere jin bay soo barteen. Markii la yidhi jinkii maahane makhluuq kaloo aadama la yidhahdaa la abuurayaabay waxay yidhaahdeen Ilaahayow, dhulkanoo waxaad ku abuuraysaa dad kaloo dhiig ku daadiya sidii hadda ka hor dhiig ugu daatay, sidii qolyihii jinka ahay oo kaleeto. Qaabkaasay marka uga jawaabaan culummadu, waxay leeyihiin sidaas ayay ku dareemeen. Marka dood baa marka timid: Ilaahayow, annagaagu naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, 24-ka sac waanu ku hufaynaa, ma joojina tasbiixdaada, Ilaahayow kuma caasino, ma dhulkan kuwa fasaadkeenaad waxa weeyaan ka shaqeeyaad keenaysaa? Doodii noocaas ahayd markay taagnayd, dee anigu maana joogino, kamana warqabin meeshaas. See ku ogaaday? Waxay baan ku ogaaday. In yuuxaa ilaya ilaa annamaa ana nadiiru mubiin, waxa la ii waxyoonayaa ma aha ilaa digniin umaahane, waa la ii waxyooday, digniin baa la isiiyo, adig waxa dadka u dig baa laigu yiri macnaha ilaa annamaa ana nadiiru mubiinun, nebi baan ahay digniintiisuna ay weliba cad tahay. Intaasuu u sheegay marka Nebigu sal alay slam. Markaasuu wuxuu ka warrama weliba arrintii ayada ahayd tafaasiil ikhtisaamkoodii iyo doodii malaa'igta iyo hawshii baa halkaan faahfaahinteeda laga bilaabayo. Ilaahay baa malaa'igta wuxuu ku yidhi innii khaaliqun basharan min tiinin, bani Aadam baan abuuri doonaa, aadame maadada aan ka samayn doonaa waa dhoobo. Weli lama abuurina galo, isagoon la abuurin baa Ilaahay malaa'igta usii sheegaya. U fiirso, fa idaa sawaytuhu, marka aan simo oo wa nafaktu fiihi min ruuxi, nafta aan ku afuufo, min ruuxi, faqacuu low saajidiin, markaa idinkuna u sujuuda. Sujuuddan waa maxay? Waxay ku tusinaysaa wejiga dhulka o dhan, foorarsi maaha, waa toos ugu sujuuda. Oo su-aal baa meesha timid: Ilaahay cidaan ahayn in loo sujuuda soo gaalnimo ma ahayn? Haa. Nebi Aadan see loogu sujuudi kara? Laba midkood weeye. Bani aadamka markaad u sujuudaysid caabudid ayaga aad caabudaysid haddaad ugu sujuudday, horta gaal baata. Waa midda labaadee, salaan iyo takriim weeyaan iyo amarka Ilaahay ay qaadanayaan. Caabudid ay Nebi Aadan caabudayaan maaha, Ilaahay baa lagu sujuuda, takriim iyo tashriif baana looga dhigaya asaga lagu sharfayo. Khalaas, malaa'igtii maxay sameeyeen? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, kulligood waa sujuudeen, meel allaala meel ay jireen ilaa wiya lagula sheegi jiray waa wada sujuudeen. Xataa culummada qaar baa waxay leeyihin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna waxay ku tusinaysaa kulluhum iyo ajmacuuna inaysan kala dambayn. Kuwa xoogaa yidhi bal anugu waa ka yara fiirsanaynaa oo haddii malag hebel iyo malaku Jibriil sujuudaan baanu sujuudaynaa, ma jirto. Hal maraysay u dhammaayeen kulligood ay wada sujuudeen ilaa Ibliis. Ibliis maaha oo Ibliis malaa'igtu ka tirsanaa maya, inuusan malaa'igta ka tirsanayn Ibliis asagaa sheegahaya. Xaggee ka sheegahaya? Khalaqtanii min naar buu leeyahay, Ilaah dab baad aniga iga abuurta. Malaa'igtana Ilahay dab kama abuurin, nuur buu Ilaahay malaa'igta ka abuura.
Waayahay, hadduu nuur Ilaahay malaa'igta ka abuuray, asagana dab ka abuuray, ilaa Ibliisa xaggee laga soo reebo? Wuu ku dhex jiray, wuu ku dhex jiray. Ku dhex jirankaas uu ku dhex jiray marka isagoo maado kale ka samaysan ayaa loo tiiriyey, laakiin malaa'igta kamuusan tirsanayn. Ibliis marka muusan sujuudin. Su-aal baa marka imaan karta: Ibliis inuu sujuudi waayo maxaa keenay? Miyuu halmaama? Ma hurday markaas? Ma sahwi baa ku dhacay? Miyuu xanuunsanayo wejiguusan dhulka dhigi karin? Ma weyse qabin miyaa? Mise ninku kas iyo maag buu sidaa u sameeyey? Maya, kas iyo maag buu sameeyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa kaana min alkaafiriin, kuwa gaaloobay buu ka mid ah. Ilahay dulqaadkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu awoodaa markuu saa u diidayba inuu dhulka la jaro, laakiin su-aal buu weydiinaya. Wuxuu leeyahay: yaa Ibliis, war Ibliis, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Shaksigan anigu aan abuuray, labadayda gacmoodna aan ku abuuray, amarna aan ku bixiyey in loo sujuudo, shakhsiyaadka kula noolaana ay u sujuudeen, inaad u sujuudda maxaa kuu diiday? Wuu og yahay Ilaahay wuxuu u diidan yahay, laakiin isagaa xujada lagu ogaya Ibliis. Ibliis waan halmaamay muusan odhan, waan arki doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay: astakbarta, miyaad isla weyn tahay oo sujuuddaad iskala weyntahay? Am kunta min alcaaliina, mise dadka saro waxabaad ku jirtaa sideedaba in amar la siiyo waxaa samee la yidhaahdaba ay khalad tahay? Ibliis wuxuu yidhi: ana khayru minhu, anaa ka fiican bu. Qabyaaladda halkaasay ka bilaabatay. Annaga ree hebela, ree hebel ka fiican maqli jirta. Waa kaa ninkii bilaabay, odaygaasaa bilaabay. Annagaa ka fiican, maadadayda asalka aan ka samaysanahay asalkaygaa kiisa ka fiican. Mar haddaan ka fiicnahay, wacdalaan annaga ree hebel la hogaaminayn maqli jirta, wacdalaan ree hebel aniga ii talinayn, wacdalaan ree hebel i tujinayn. Kuwa laga sheegaya oday Soomaaliyeed oo wiilkiisa jaamacad u diray. Wiilkii oo jaamacad ka soo baxo, maalinka dambe reerkii meel ay ku allabaryahayaan baa salaaddii duhur la gaara. Waa nin diintii wax ka garanahayo, nin ka weyn buu inta ku xushmeeyey yiri: salaadda inaga bixi. Show odaygii intii salaadda lagu jiray bay ciil iyo cuqdad bu sakaraad la ah. Salaaddii markii laga baxay, dadkii kala tageen, buu wiilku u yara kaala guryaha soo jaamacad kuma diro, jaamacad kama soo bixin. Haa, ma adiga intaasoo sana jaamacaddii waddanka Carbeed ku maqnaaba hadda oday reer hebel ku tujinhayaa? Hadda mid kale ku noqoanaa kaa bixinaya lacagtay. Waxaad ii soo noqotay adoo ninna ku daba tukanayn, hal ninna adoo salaada ku daba tukanayn, adiga lagu daba tukada maahane, ii soo noqo. Lama ogola waxaas oo kale. Marka waa kana ana khayru minhu, anaa ka fiican. Horey baan waxaan usoo sheegnay anaaniyada isla weynanka oo keliga qofku inuu saas qaabka u xisaabtamaa shaydaan baa lagu yaqaan. Laakiin ambiyada Ilaahay, dadka wanaagsan, waxaan kusoo marray Nabiyullaahi Muuse markii lasoo diray: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu. Ilaahay, walaalkii Haaruun asagaa iga faseexo badan, isagaa iga aftahansan, xilkaa nabinimada ha ila qabto, Ilaahay igu iraaci, ha i noqdo kaalmeeye. Ibliisna muxuu leeyahay? Ana male. Anaaniyada noocaas marka aan iska ilaalino. Qabyaaladdu ay ka mid tahay qabyaaladda. Marka ninkaanaa bilaabay ana khayru minhu, wuu sii fasiro, wuxuu yidhi: saan ugu khayr badnahna Ilah waa kuu sheegaya. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Asaga dhoobaad ka samaysa, anna dabbaad iga abuurto. Suuratulbaqaraha kusoo sharaxnay ilaa dhowr wej oo qaabka uu wax isu barbardhigay Ibliis uu ku khaldan yahay. Kow, marka koowaad, inuu asagu ka fiican yahay Nebi Aadam waa qiyaas wuxuu wato. Wuxuu leeyahay dabku waa dee waa waxbuu halligaayo, xoog buu leeyahay oo waxbuu halleeyaayo, ciidduna waa iska miskiin, marka maadadeyda asalka ka fiican. Kow, wuxuu ku qariban yahay nas baa meesha yaalla, Ilaahay baa la sujuud, Aadam u sujuud. Meeshii oo nas yaallo caqligiisa isticmaalaya. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga ku hortaalla haddaad ka hor timaadid, caqligaagana kaga hor timaadid, diin markaasaa kugu dambaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, asalka Nebi Aadam laga abuuray oo dhoobada ah iyo asalka Ibliis laga abuuray oo dabka ah, inuu dabku fiican yahayna waa kadib iyo been, waxba kama jiraan. Dabka waxaa lagu yaqaanaa fudayd. Soo mid arag dabku markuu shidan yahay oo holcahayo fudaydkiisa, soo mid arag fudayd. Ciiddana waxaa lagu yaqaanaa deganaan. Dabka waxaa lagu yaqaanaa inuu wax gubo oo wax kala firdhiyo, wax kala cayriyo. Koronto yar caawa hadday qaraxda, masaajidka lagu jiri maayo, waa kala cararahay. Dab yar hadduu meeshaa ka kaco. Laakiin ciiddu waxaa lagu yaqaanaa inay wax aruuriso, ay wax aruuriso oo wax isu soo duntaa lagu yaqaanaa, waxna soo saarto. Dabkuna waxbuu halligaa. Ayadana wuu ku khaldan yahay intaasoo wej. Waxaa intaa weereeyay Haddiiba lagaba soo qaadaba inay dabka iyo dhoobada dabku fiican yahay, ma ka dhalanaysaa asalkaagu ninkan asalkiisa inuu ka fiican yahay, adigu asaga inaad ka fiican tahay? Maya. Imisaa nin rageed balaayo dhalay, masba abuur dhalay Soomaalidu yidhaahda. Nin raga ah oo wanaagsan oo ahlu khayr ah oo ahlu diin ah oo magac iyo maamuus iyo sharafba lahaa, imisuu balaayo dhala. Nebi Nuux baad garanaysaa wiilku dhal, yaa bunaya irkab macana, aabba kaalay, may may, soo ma xasuutaa? Waxba u tari maysa marka hawshaas ayada. Nebi Ibraahim aabbihii baa gaal ahay oo ku haya yaa abati yaa abati, suuratu Maryam baa kusoo mara. Marka asalkaaga xataa haddii laguu raaco inuu fiicnaa, dee macnaheedu ka dhalmaysa in adiguna Nebi Aadam ka fiican tahay. Intaasoo wejiga kasii badan ayuu ku khaldanaa. Khalaqtanii min naar khalaqtahu min tiin. Ilaahay baa wuxuu yidhi fakhruj minhaa, isaga bax. Xaggee weeye? Culimada qaar baa waxay leeyihin jannada lagu jiray, jannada isaga bax baa waa laga saara, waa laga tarxiilay, ka bax. Qolyana waxay leeyihiin fakhruj minhaa jannada ma ahayno, kor buu joogay, samaawaadkaasuu joogay, samaawaadkii baa laga eriyey. Fa innaka rajiimun, mid la dheereeyey baa tahay. Wa inna calayka lacnatii, naxariistaydoo lagaa durjiyana korkaaga ha ahaato ilaa yowmiddiini, qiyaamada inta laga gaarayo. Waxaad u fiirsaa, rajiim waa la fogeeyey, naxariista ilah laga durjiyo, lacnadna waa naxariista ilah laga durjiyo. Haddana waxa la ilaa yowmiddiini, qiyaamada inta laga gaarayo. Waxaa isla markaba isweydiin kartaa, haddii la yidhi Ibliis ilaa yowmi ddiini, inta qiyaamada maalinkeeda laga gaaraya lacnadu la socon, ma laga yaaba qiyaamada marka la gaaro lacnadda inuu ka baxo, maadaamo dee waktigii la magacaabay la gaaray? Waxay culimmadu leeyihiin rajiimku samadii iyo jannadii baa laga dheereeyey wey, lacnaduna waxa weeye ilaa qiyaami saacatina waa la sii soconaysaa. Saacadda qiyaama markay dhacdana meel kasii daran buu usii gudbaya oo cadaabkii kasii daran ah. Markuu ogaaday inay u dhammaatay buu wuxuu leeyahay rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, ilaahayow inta maalinka la iska soo saaraya laga gaarayo ilaahayow iisu. Isla markaba waxaad isweydiisaa Ibliis waxa uu u leeyahay ilaahayow ii kaadi, danta uu ka leeyahay maxay tahay? Waa xaasid. Wuxuu rabaa nebiga Nebi Aadanoo la abuuray oo sababkiisa sujuud markii la yidhi uu diiday, lacnadu ay ugu dhacday, wax allaala wixii ka farcama inuu isku dayo inuu baadiyeeyo. Ilaahu marka bari ninkaas Aadama wixii ka farcamaan baadiyeynayaa idaa buu leeyahay, intaasna ii kaadi. Waxaad isla markaba isweydiisaa Ibliis oo Ilaahay shar weydiisanaya inuu shar sameeyo, Ilaahay u weydiisanayo ilaahu shar baan samaynaya waa ku baryahaya. Hadduu Ibliis taas awooday, adoo muslim ah oo khayr samaynaya oo salaadihii tukanaya inaad Ilaahay baryi weydaa soo dabaalnimo maaha? Waad Ilaahay gacmaha u taagan weyday, Ilaah way caafi, Ilaahu cibaadada ii fudude, Ilaahu cilmiga ii fur, Ilaahay caasi ha iga dhigi, inaad Ilaahay baryi weydid, Ibliisna uu og yahay Ilaahay inuu wax aqbalo, ma ina Ibliis kaa roonaadaa? Waa dabaalnimo arrinkaas, wax saxna ma ah. Ilaa yowmi yubcahuun. Ilaah wuxuu yidhi fa innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waa lagu kaadinaya ilaa goormo? Ilaa waqti la og yahay, asaga looma sheegin. Culimmada qaar baa waxay tilmaamayaan waktiga naftu ka baxaysa maadaamoon loo sheegin, mar walba cabsi buu qabaa, wuxuu isleeyahay maantaad dhimanaysa, sababtoo waqti hebel baa nafta lagaa qaadaya lama odhan. Sidaa awgeed baa Suuratu Anfaal waxaan ku soo maray markii uu dagaalkii Badar ka soo qayb galay oo uu gaalada soo raacay, malaa'igtiibuu arka. Malaa'igtana horey isu yaqaaneen, dee intaa Nebi Maxamed iyo Nebi Aadan ba la abuurin bay horey isu yaqaaneen. Innii araa maa laa tarawun buu war waxeedaan u jeedin baan maanta arka. Innii akhaafullah, walla Ilahay baan ka baqaya. War goormaad Ibliisu Ilahay ka baqi jirtay? Akhaafullaha wuxuu ka wadaa maanta maalinkii la lahaa ilaa yowmil waqtil macluum inay taan ka baqahayaayo maalinkii geeridayda ahayd. Sida awgeed geeri carar uu ka cararaya xataa uu awoodi waayo inuu horey u cararo. Nakasa calaa caqibay, gadaal gadaal buu dabaguriyooda u baxa, fulaynimo iyo maanta nafti lagaa qaadaya oraahu is leeyahay. Markaasuu dhaarto wuxuu leeyahay fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Ilaahu sharaftaadaan ku dhaaranaya, cid kale kuu dhaaranmaya, Ilahay buu ku dhaaranaya. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan baadiyeeyey reer Nebi Aadam, ballantaasaan Ilaahu ku qaaday. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada wanaagsan oo khaaliska kuwa maahane intooda kale kulli waa baadiyayana muuse odhan. Sidaa awgeed Suuratulcaraafna waxaan kusoo marray walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankoodu inay kugu shukriyaan ma helaysid. Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, khalqiga in badanoo ka miduu dhumiyey, kulli ma wada dhumin karo. Waxaa jira cibaad Allaahi almukhlasiin kuwa la yidhaahdo oo uusan dhumin karin, hadduu xataa macaasi ku rida isla markiiba ka toobad keenaya.
Isla markiiba ka toobadkeenaya. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi, waxaan ana ku dhaaranayaa, hadalkayguna waa xaq, adiga iyo inta ku raacdayba jahanamo inaan ka buuxiyey. Asaga shaydaan iyo qof kastoo raacay jahanamo laga buuxin. Shara ma'aabin kuwa hadeer soomayna soo marayn, shara ma'aab bay ku jiraan, jahanamahaasay gelayaan. Ilahay naga badbaajo. Ayib. Qul Nebi Muxamedow waxaad dhahdaa, huwa qur'aanku naba-un waa war cadiimun ee weyn, warkaasoo cadiimun weyn, warkaasoo antum idinku mucriduuna kuwa ka jeensanaya aad tihiin canhu xaggiisa. Maa kaana ma ahaan liya aniga miday ii sugan tahay min cilmin wax ogaal ah kumaana lahayn bilmala'i alaclaa, biikhtisaami almala'i kooxdii doodeeda alaclaa ee sarreeyey, id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeenoo malaa'igtii kor joogtay markay doodayeen. In yuuxaa waxa la ii waxyooday maaha ilaya xaggayga ilaa annamaa ana anugu inaan ahay maahane nadiirun dige mubiinun digniintiisuna ay caddahay. Aniga intoon baa la ii sheegay. Id waqti qaala rabbuka, waxa weeyaan waxa usoo qadaran kartaa, wadkur dadka u sheeg, id waqti qaala uu yihi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igta, innii anugu khaaliqun mid abuurayaan ahay basharan bani aadam, bashar baan abuurayaa, min tiinin dhoobaana ka samaynaya. Fa idaa waqtigii sawaytuhu aan simo hu dhoo bani aadamkaas oo wa nafakhtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi naftayda, faqacuu dhaca lahu liajlihi asaga dartiisa saajidiina xaalaatiin kuwa sujuudsan. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtu kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaan, ilaa ibliisa ibliis maahane. Istakbara wuu isla weynaado, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa gaaloobay mid ka mid ah. Qaala ilaah wuxuu yidhi, yaa ibliisu war ibliis, maa maxay baa manacaka kuu diiday an tasjuda inaad u sujuudid limaa basharkii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmood. Labadayda gacmood bani aadamka aan ku abuuray sujuudda aada u sujuudday maxaa u diiday? Maxaa kuu diiday? Labada gacmood oo ilaahay uu sheeganaya siday yihiin ma naqaan. Qur-aanka ilaahay baa sidaa alla ku sheegay, sidaa umaan rumaynaynaa bas. Kuweenna ma shabahdo. Qofkii yidhaahda gacmahaygu kaluu ilahay leeyahna waa gaal. Ma inkirayno, ma diidayno, ma orayno ilaahay gacmo male, sababtoo asagaa isku sheegay. Wax kalena ku leexin mayno, sababtoo Nabi Maxamedo meel kale kumuusan fasirin sal alla alayh wasalam. Ilaahay marka gacmaha uu leeyahay asagaa garanaya. Sideedana hal ogow, waxaad ku qalbi samaataa ma ka dhalanayso adigu inaad tilmaantaan leenahay ilaahayna mid kale lagu sheegay inaad is shabahdaan. Tusaale, innagu waa nool lahay soo maa? Waa noosha, xayi baa taa nool. Ilaahayna wuxuu isku tilmaamay inuu nool yahay. Maalin kasta markaa salaada tukato waxaad akhrita allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu. Ilaahay waa allaha xayiga aad akhridaa, waa nool yahay. See taha ma taqaanid, laakiin taada waa xayaata nololaho daciif oo la garan karo. Tan ilaahay laakiin ma naqaan. Waxbaad maqashaa, ilaahayna waxbuu maqlaa, samiicun basiir weeyaan. Sideebuu wax u maqlaa iyo sideebuu wax u arkaa waa khalad su-aasha in la isweydiiyaba. Ma naqaano inagu. Sideedaba qofka waxaa la odhan karaa waxaasu sideeya markaad garanaysa soo maa, ama wax looga qiyaas qaata la garanayo, ama qof u tagoo soo arkay uu jiro. Inta midna ma jirto. Ilaahay maadan arag kow, wax la midood hadda uga qiyaas qaadato aad odhan kartid sida hebel wax u maqluu karo wax u maqlaana ma jirto. Wax ilaahay la mida ma jiraan. Cid inta u tagto ilaahay soo aragtay kula anaa ilaahay arkoo saas wax u maqlaana ma jirto. Inaad isku lugaysa marka ilaahay see wax u maqlaa iyo gacmihiisu see weeyaan iyo sideebuu u nool yahay waa su-aal khalad wey su-aalahaas. Laakiin tilmaantan waa sugaynaa, waa sifa sifaadkiisa ka mid. Ayib. Astakbarta miyaad isla weynaatay am kunta mise waxaad aatay min alcaaliina kuwa isla sarreeya? Qaala ibliis wuxuu yidhi, ana anigaa khayrun ka fiican minhu xaggiisa. Khalaqtanii waad ii abuurtay min naarin dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu asagana waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobo iyo ciid. Qaala ilaah wuxuu yidhi, fakhruj bax minhaa jannada, fa innaka adugu rajiimun mid la dheereeyaa tah. Janna haddaad ku jirtana waa lagaa dheereeyey, sama haddaad joogtana waa lagaa dheereeyey. Wa inna calayka korkaaga waxaa atay lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiini is-abaalinta maalinteeda laga gaarayo. Qaala ibliis wuxuu yidhi, rabbi rabbigaygiiyow. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan hadday ducadu in ilaahay la baryo keliya hadday un qaymo lahaan lahayd, ducada ibliis baa qaymo yeelan lahayd. Ibliis oo ilaahay muusan baryin, ma wax qaymo uu ku helayaa baryadu ilaahay baryay? Qaymo ku yeelan maayo. Marka baryo keliyu mujarad maahana, waxay ku xiran tahay waxaad ilaahay weydiisanaysa.
Haddaad caaw dhan ku hayso, Ilaahayow 10 qof baan rabaa inaan Nairobi ku dilo, Ilaahu 10-kaa ii fududee. Ha 10-na inaan dhacaan rabaa, Ilaahu 10-kaa ii fududee. 10-na waxa weeyaan inaan xantaan rabaa, Ilaahu ii fudude. Kulli waa baryaysaa, soo maa? Wax qiimaa ku yeelan maysi. Ibliis Ilaahay buu baryahayaa, ammaanna kuma leh. Adiga marka ammaantay ducadaada waxay yeelanaysaa duca Ilaahay aad ku baryaysid, khayr iyo maslaxa iyo wanaagna aad ku raadinaysid, shuruudeediina oofsatay, taasaad qaymo ku yeelanaysaa. Anaa ka fiican buu yidhi, waayo dhoobaad ka abuurtay. Ilah wuxuu yidhi marka isaga bax, lacnadaasaa kugu dhacaysay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiiyow, faandirnii iisug ilaa yowmi, maalin inta laga gaarayo, yubcahuuna lasoo saarayo. Qaala Ilah wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay, ilaa yowmi lwaqti, waqtigii maalinkeeda laga gaarayo, almacluumi ee la isla ogyahay. Ilaahay baa ku sheegay macluum inuu yahay, laakiin asaga looma sheegin Ibliis. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartay, la uguyanna, waan baadiyeynaya, hum ayaga. Sidee buu ku baadiyeen? Ma garan, suldaan iyo xujo male, waa inagii soo sheegnay. Macaasidu u qurxinaya. Fazayana lahum shaytaanu acmaalahum, fazayana lahum shaytaanu acmaalahum, acmaashooda u qurxinaya bas macaasida, ajmaciina dhammaan, ilaa cibaadaka, addoommadaada maahan, oo minhum reer Nebi Aadam ka mid a, almukhlasiina ee la doortay oo khaaska ah. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: falxaqu, wanaag ayaan ku dhaaranayaa, walxaqa xaqna aquulu waan leeyahay. Macnaha falxaqu xaq ayay qasamii dhaartaydu ahaatay, walxaqa xaqna aquulu waan odhanayaaye, laamla'anna waan buuxinayaa, jahannama jahannamaan ka buuxin, minka adiga iyo wa miman duulkii tabicaka ku raacay, minhum reer Nebi Aadam ka mid ah, ajmaciina dhammaan. Qul, Nebi Maxamedo, waxaad dhahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi qur'aankan iyo diintan sheegiddeeda, min ajrin wax joornaataiyo mushqaayad ah iyo mushaar, wamaa ana anuguna min almutakallifiina, dadka iskallifa ka mid ma ahi. In huwa qur-aanku maaha ilaa dikrun, waane iyo wacdi maahane, dikrigaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaaday. Walataclamunna, waad ogaan doontaa, naba'uhu warkiisa, bacda xiinin, waqti gadaashi. Nabiyullaahi Maxamed waxaad u sheegtaabaa lii, gaaladu waxay diinta u diidan yihiin hadday tahay in xoola laga qaado, war anugu xoola idinkama raba dheh, sababtoo ah qur-aanka Ilaahay xoolo goyn karaba lama arko. Adduunka wax yaalloo dhaqaalaha hal aayad ma goyn karaan qur-aanka Ilahay ka mid ah, marka xoolo ma goyn karaan. Kow waa midda labaadee, marka anigu aan wax idiin sheegaya dadka iskallifa ka mid maahay. Dadka iskallifa ka mid maahay waxaa weeye waxaanan ahayn ma sheeganayo, oo markaa nebi baan ahaa idin leeyahay isbeen fartiimahayo, waa runtay. Waxaanan aqoonna idiin sheegi mahayo, waxaan aan idinka warramayaa waa wax Ilaahay ii waxyoodo aan garanayo. Waxaanan aqoonteeda lahayn marka ka hadli maayo. Markaan wax sheegayana isa shidayn maayo, si wanaagsan baan wax idinkugu sheegaya. Waxaa soo haray qur-aanka waa dikri iyo waane iyo wacdi. Mar waxbaa la idin farayaayo, mar waxbaa laidinka reebayaayo. Haddaad wanaag la timaadaan waa laidiin bishaarayna, haddii kale waa laidin cabsi gelin. Walataclamunna naba'ahu bacda xiinin macnaheedu waxaa weeye, waa culimmadu waa ku kala duwan yihiin. Hadda waqti aan kan ahayn baad ogaan doontaan qur-aanku wuxuu ka hadlayo. Waa maxay? Qof kasta markuu dhimanayo gaal ah waxaa usoo xaadiraysa inuu qur-aanku xaq yahay, laakiin markuu ogaado maray wax u taraysa maaha. Qiyaamada markuu tago wuxuu ogaanayaa qur-aanka Ilahay inuu xaq ahaa, laakiin ogaalkaas wax u tari maayo. Markuu qabriga galo wuxuu ogaanayaa inuu qur-aanka Ilaahay xaq ahaa, maray wax u taraysa maaha. Maalin aan maanta ahayn baad marka waxaad ogaanaysaan inuu qur-aanku xaq yahay, ogaalkaasuna waxba idiin tari maayo. Waa macne. Macnaha labaadna waxaa weeye, haddii ay dhacdo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu guulaysto, makaa la joogaa, waan idinka guulaysan doonaa buu ku hayaa. Marka Nebi Moxamed inuu guulaystay arkaan, markaasaad ogaan doontaan waxaa sheegaya inay xaq ahaayeen inta adduunka la joogay ah. Iyaduna waa macno sax ah. Labadaa macnoba waa laba macnoo sax ah. Qul waxaad dhahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan mahaya, calayhi kitaabkan gaarsiintiisa, min ajrin wax xoola ah, wamaa ana anuguna min almutakallifiina, kuwa iskallifa oo nebinimada iyo qur-aanka isku kallifa ka mid maahi. In huwa arrinku ma aha, qur-aanku ma aha, ilaa dikrun waano, lilcaalamiina, caalamka uu waano u yahay, jin iyo insi iyo dadka cuqalada ah oo dhan. Walataclamunna, gaaloy, waad ogaan doontaa, naba'ahu, warka qur-aanku uu sheegayo runnimadiisa, bacda xiinin, waqti ka bacdi baad ogaan doontaan oo qiyaamada ah ama qabriga ah ama markay naftu baxaysa ah ama markaan idinka adkaada ah. Suuratu Zumar makiyatun.
Suuradda Suuratu Zumar loo yaqaano waa suura makiya. Tartiibka Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 39aad, aayaadkeedu waa 75 aayadood. Suwarkii makiga ahaa say u hadli jireen khalqiga iyo abuurka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo maxsharka iyo qiyaamo, janno iyo naar ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa, alxakiimi ee maamulka wanaagsana. Kitaabkani waa soo dejin. Xaggee laga soo dejiyey? Xag Alle. Aayaddaa waxay ku tusinaysaa culuwullaahi calaa khalqihi, Ilaahay makhluuqiisa inuu ka sarreeyo. Waa soo dejin xagga Allah laga soo dejiyo sare. Marka Ilaahay makhluuqiisa wuu ka sarreeya. Alla waa Alla casiizoo makhluuqiisoo dhan qaalibka oo ka adag. Waa Alla xakiimoo inta badan markaad casiiz Qur-aanka aragti waxaa daba yaalla xakiim. Waxaana loo daba dhigayaa, inagu waxaan naqaanaa casiiz qofku hadduu iyo xoog leeyahay inta badan inuu ku takrafalo xooggiisa oo si khalada u adeegsado. Dad bani aadamka qayb badan oo ka mid a saasaa lagu yaqaan, laakiin Ilaahay waa casiiz, addoommadiisu dhan waa ka adag yahay, haddana waa xakiimoo qaab wanaagsan buu u maamulaya. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa ee adkaa, alxakiimi ee maamulka wanaagsana. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Muxameda xaggaaga, alkitaaba kitaabka, bilxaqi xaq ayaana kugu soo dejinay, oo anzala lagu tacallujiyo, ama bilxaqi xaaluu yahay mid xaqa kitaabkaas. Facbud caabud Allaaha alle, mukhlisan xaalo aad tahay mid u baraxtiraya, lahu lilaahi alle, addiina diinka. Alaa lilaahi alla waxaa u sugnaaday addiinu diinkii alkhaalisu ee barax tirnaa. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokodii awliyaa'a ciday caabudaan, waxay leeyihiin maa nacbudu ma caabudayno hum owliyadan ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan maahana ilallaahi alle zulfaa dhoweyn. Ilaah wuxuu yidhi ina Allaaha alle yaxkumu wuu kala saarayaa baynahum dhexdooda fii maa shaygii hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay ahaayeen. In Allaaha alle laa yahdii hanuunka ma waafajiyo man ruuxu waa isaguba kaadibun beenaala ah, kafaarun ee gaalnimo badan. Low araada hadduu dooni lahaa Allaahu alle an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lasdafaa wuu dooran lahaa mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuurayo maa wixii yashaa uu doono. Subxaanahu Ilaahay wuu ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay inuu carruur yeesho samaystana. Huwa asagu Allaahu alla weeye, alwaaxidu alle keligiisa weeye, alqahaaru ee khasbitaanka badan. Ilaahay markuu sheegay tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisa Ilaahay xaggiina ay ka timid, oo axadkii kitaabka soo dejiyey inuu Ilaah yahay Ilaahay uu sheegay, buu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu leey innaa anzalnaa ilayka, adiga Nebi Maxamedaan kugu soo dejinay. Wuxuu labaadoo Ilaahay tilmaamay kitaabkan inuu yahay kitaab xaq ah. Wuxuu saddexaadoo Ilaahay ina amray facbudillaaha alla caabud mukhlisan lahu ddiina, adoo Ilaahay diinka u baraxtirayoon cidna wax ugu daraynin. Xorriyadu maaha inaad hawadaada, shahawaadka naftaada iyo shubahooyinka gaaladu ay wadaan aad raacdid, diintaadana aad inkirtid, mabda'gan aad ka tanaasusho. Taas xorriyad maaha. Xorriyaddu waxa weeye Ilaahayga ku abuuray keligii inaad addoon u noqotid, bani aadamna aadan addoon u noqon. Waa tiri anigu Ilahay keligii baan caabudaya. Ilaahay keligii caabud. Alaa lilaahi diinu lkhaalisu, diinka khaaliskaa ee barax tiran ee saxda Allah iska leh. Waaladiina ittakhaduu min duunihi wliyaa'a maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaad Qur-aanka arkaysaa gaalada waxaa la weydiinaya mararka qaarkood: war yaa idin abuuray? Allah. Cirarka yaa abuuray? Allah. Dhulalka yaa abuuray? Allah. Yaa rabbi idiin ah? Allah. Haddii la weydiiyo waa yahay hadduu Alle intaasba asagu idiin galo idin sameeyey, maxaad asnaamta u caabudaysaan? Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Inay Ilaahay noo dhoweeyaan baan rabnaa oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, inay Ilaahay nagala hadlaan baan rabnaayoo Ilaahay nooga shafeeco qaadaane, dee ayagu waxyaalaha kale ma qaban karaan. Ilaahay baa wuxuu leey in Allaha yaxkumu baynahum fii maa hum fiihi yakhtalifuun. Waxay isku khilaafsanaayeen Ilaahay baa ku kala saaraya. Adduunkan marka la joogo dadku waa gaal iyo muslim, waa iskhilaafsan yihiin dadkii. Marka Ilaahay wuu kala saarayaayo, kuwa mu'miniintana jannuu gelin, kaafiriintana naar buu gelinayaa. Ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Laba macno weeye, kaadib iyo kafaar. Kaadibku waa beenaalaha leh Ilaahay baa carruur dhalay, waa beenti. Ilaahay kaama hanuuniyo, qalbigiisa hanuun ma geliyo. Kafaarkuna waa ruuxe, waa ruuxa leh Ilaahay cid kale la caabudi karaa, asna waa gaal, waa gaal, gaalnimo badana weliba ah. Labadaasna midna Ilaahay ma hanuuniyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa sida ay leeyihiin ittakhada araxmaanu waladan iyo Ilaahay baa carruur dhalay iyo carruur buu Ilaahay yeeshay siday leeyihiin. Hadduu Ilaahay carruur u baahnaan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa carruur samaysan lahaa. Lastafaa mimaa yakhluqu maa yashaa, cidduu rabo uu carruur ka dhigan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay waaba ka hufan yahayba, beri buuna ka yahaa inuu carruur samaysto. Sababtoo carruur maxaa loo dhalaa? Baahi. Intaanaas caawa nin kastoo carruur leh iyo nin kastoo carruur raadinayo qalbiga ku hayaba, waxaa carruurta u geynaysaaye baahi uu qabo wey. Mar koowaad wuxuu u baahan yahay qof dumara uu helo ama qofta dumarka ahayd inay hesho oo dareenka shahwa isla gutaan. Maxaa u geeya? Waa baahi. Markuu aqal galo haddana wuxuu ku fakarayaa, ku taabayaa, may uur yeelata, durbo hore ka uuraysato islaantu. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa carruur intuu koriyo hadhow markuu daciifo gacanta qabata, aabe awoowe ku haysa. Waa daciif. Marka bani aadamka waxaa u geynaya inay carruur samaystaan waa dacfigaas oo raadiyaan. Laakiin Ilaahay cidna uma baahno. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica, kulli hadday dadku dhan wada gaaloobaan, Ilahay waa qani, waxba uguma deeqo, waxba uguma baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu. Samayna soo mara ilallaahi baa inagu u baahanaa, laakiin Alla waa qani, cidna uma baahna, cidna uma baahna. Midda kale, hore baan waxaan usoo sheegnay, qofku hadduu dhalayo dee asagoo kaleu dhalaa. Haddaad tidhahda Ilaahay carruur buu dhalayaa, maxaa ka dhalanaya? Carruurtuna waa ilaahyo. Sidoo kale cidduu ka dhalayna ayana ilaah kalay noqon lahayd. Waxaasuna waa khalad. Ilaahay wax la mida ma leh, ciduu u baahan yahayna ma leh, carruurna ma leh, laa malaa'ig walaa ambiyuusan dhalin, makhluuq oo dhanna asagaa samaystay oy addoommo u yihiin. Inna annagaa anzalnaa soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga alkitaaba kitaabka bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan, facbudillaaha alla caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u baraxtiraya lahu alle addiina diinka, oo mukhlisan ucbudullah wowdeeda laga xaaleeyo. Addiinana waxaa mafcuul ahaan u qaadanaysaa mukhlisan ismigaa faacil. Alaa lilaahi alla waxaa u sugnaaday addiinu diinkii alkhaalisu ee dhabta ahaa, saafidana ahaa. Waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sukodii awliyaa'a asnaam ay caabudayaan kuwa samaystay, qaaluu waxay leeyihiin, ama qaa'iliina xaalay leeyihiin, maa nacbuduhum, qaaluu waxay odhanayaan maa nacbuduhum, caabudi mayno. Ama maa nacbuduhum baa la xaalayn karaayo, waaladiina kuwa ittakhaduuda faacilka wowdaasaa laga xaalayn karaa, ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sukodii awliyaa, maa nacbuduhum u caabudi mayna xaale ay leeyihiin bay samaysteen, ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan maahana ilallaahi alla zulfaa dhoweyn. Ina Allaaha alle yaxkumu wuu kala saarayaa baynahum khalqiga dhexdooda fii maa shaygii hum ayagu fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeenoo towxiid iyo shirki ah. Dee qulu ama madaahibta dadku waxay ku kala duwanaayeen adduunyada o dhan Ilahay wuu kala saarayaa. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo, hidaayata towfiiq qalbigiisa ma geliya, man ruux huwa asaguba kaadibun beenaala ah, kafaarun ee gaalnimo badana ah. Low araada hadduu dooni lahaa, maba doonina Allaahu alle an yattakhida inuu yeesho waladan cunug, lasdafaa wuxuu dooran lahaa mimaa shayga xaggiisa wuxuu ka dooran lahaa yakhluquu abuurayo, mimaa shay xaggii yakhluqu abuurayo maa wix yashaa uu doono. Subxaanahu Ilaahay baa ka hufan. Huwa alle allaahu alle weeye alwaaxidu ee keligiis ah, alqahaaru ee qasbitaan badan. Khalaqa Ilaahay wuxuu uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaq ayuuna ku abuuray. Yukawiru wuu ku wareejiyaa oo wuu ku daboolaa alleyla hameenkii cala nahaari maalinkii, wa yukawiru wuu ku wareejiyaa annahaara maalinkii cala alleyli hameenkii. Wasakhara wuu sahlay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastoo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah yajri wuu soconayaadoo fii falakihi buu ku dhex socon, liajalin muddo inta laga gaaro musaman la magacaabay. Alaa huwa alle alcasiizu allaha qaalibka weeyaanu arrinkiisa ku adag, alghafaaru ee dhaafitaanka badan.
Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa afcaashiisa qayb ka mid ah ku tusinaysa qudradiisa iyo awooddiisa. Waxaa ka mid ah afcaasha Alle abuurka uu samaawaadkan waaweyn uu abuuray. Cid la abuurtaan jirin, oo cid kula talisaan jirin, oo ciduu kaga daydaan jirin, keligiiba abuuray samaawaadka. Arladana sidoo kale markuu abuurayey, darsigeenna xala waxaa ka mid ahaa wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Baatil iyo ciyaar ciyaar umuusan abuurane, bilxaqi ayuu Ilaahay u abuuray. Yukawiru leyla calana takwiirka waxaa la yihahdaa cimaamadda madaxa lagu duubto, cimaamadda madaxa in lagu wareejiyaa takwiir la yidhahdaa. Maalinkiibuu habeenka ku wareejinayaa, oo waxaa laga yaabaa saacadaha maalinka ayaa mararka qaarkood badanaya, mararna saacadaha habeenkaa badanaya. Iftiin baan hadda ka hor joognay, hadda habeennimay noqotay, habeennimaa la joogaa, wax yar kabacdi waagaa baryaya qofka Ilahay nolol ku gaarsiiyo. Yukawiru leyla cala nahaari wa yukawiru nahaara cala leyl. Wasakhara shamsa waalqamar. Qoraxda iyo dayuxu makhluuqaadka waaweyn ayay ku jiraan. Wa maca daalika saasay tahay Ilaahay baa fududeeyey. Ilaahay qoraxda iyo dayaxa fududeeyey, ha malaysan inuu adiga wax kuu fududeyn layahay. Bari uu amuurahaaga inuu kuu fududeeyo oo kuu sahlo muraadkaad leedahay, gacmaha u taago, Ilahu ii fududeey. Qoraxda iyo dayaxa way socdaan, way dhacayaan, way soo baxayaan, waa kuwaana Ilaahay baa fududeeyey. Adigana muraadkaaga wuu kuu fududeyn karaa, weydiiso. Kullun yajrii liajali musamaa. Qoraxda iyo dayaxa mid walba muddo la magacaabay ayuu soconaya. Maxaa laga wadaa? Horey baan usoo marrayoo dee qoraxdu saakay soo baxday, galabtana waa dhacda, soo saas maaha. Liajali musama waa dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeeda. Waxaa kaloo ajal musama noqonaya ilaa qiyaamada inta laga gaaro, saasay ku soconayaan. Alla waa Allaha casiiska ah, axad arrinkiisa qadar iyo kown ahaan uga hor imaan karaa ma jiro. Waa Alla qafaaroo dhaafitaan badan, qafaaru liman taab. Khalaqa wuu uumay asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, bilxaqi xaq ayuuna ku abuuray. Yukawiru ku wareejiyaa alleyla hameenkii cala nahaari maalinka dusheeda, oo saacadaha hameenkaa badanaya. Wa yukawiru wuu wareejiyaa annahaara maalinkiina cala leyli hameenka, oo hameenka maalinka saacadiisa markaa badanaya. Wasakhara wuu sahlay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastoo labadooda ka mida yajri wuu socon, liajalin muddo ayuuna ku soconayaa musaman la magacaabay inta laga gaarayo. Alaa huwa Alle alcasiizu Allaha qaalibka weeye, alghafaaru ee dhaafitaanka badan. Khalaqakum Ilaahay wuxuu idinka abuuray min nafsin naf waaxidatin ee keli ah, waa Nebi Aadam. Uma jacala wuxuu ka abuuray minhaa naftii zawjahaa lamaanaheeda, waa Xawaa. Wa anzala wuxuu idiin abuuray lakum idinka, anzalo bimacnaa khalaqa ah, min al ancaami xoolaha xaggooda hamaaniyata aswaajin sideed nooc. Yakhluqukum Ilaahay wuu idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda, khalqan abuur, min bacdi khalqin abuur ka dambeeya, fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdood buuna Ilaahay idinku abuurayaa halaatin ee saddex ah. Daalikum kiinaas qaabkaa wax u maareeyey Allaahu Alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu Alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo ayaa Alla u sugnaatay. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Fa annaa sideebaa tusrafuuna la idiin leexinayaayood cibaadadiisa uga bayraysaa? In takfuruu haddaad gaalowdaan fa ina Allaaha Alle haniyun wuu idinka deeqtoonya cankum idinka. Soo ma jeedid? Haddaad gaalowdid Ilaahay kuma baahno. Laakiin bani aadamka haddaad ka fakatay waxaad u haysa wuu ku tabahaya. Dukaan baad ka shaqayn jirta, waad dhaqaajisa, waxaa laga yaabaa maalinka dukaanka inaan la furin bani aadamka. Gurigaad uga shaqayn jirta, waad fakato, waad tagta, wuu ku tabaya. Laakiin Ilaahay dadkao dhan hadday gaaloobaan fa ina Allaha haniyun cankum. Sidaa awgeed iimaanka aan leenahay Ilaahay wax ugu tari mayne, aynagaa wax ku qabsanayn oo ku faa'iidayna. Walaa yardaa raallina ugama aha licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo. Wa in tashkuruu Ilaahay haddaad ku shukridaan yardahu raalli buu idinka noqonayaa lakum idinka. Asagoon kuu baahnayn buu haddana shukrigaaga raalli kaaga noqon, ajar buu kaa siinaya. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu nafsu naftaasoo waasiratun dembowday wisra ukhraa naf kale dembigeed ma qaato. Humma ilaa rabbikum Rabbigiinna xaggiisa unbuu ahaaday marjicukum laabadkiinu. Fa yunabbi'ukum Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen Tacmaluuna kuwii sameeya. Innahu alle caliimun, alle aada u yaqaano weeye, bidaati suduur, waxaa quluubteenna ku jira shariya khayrba Ilaahay waa ogi. Ilaahay aayaadkan wuxuu kaga warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa afcaashiisa ku tusinaysa. Khalaqakum min nafsin waaxida, naf keliyuu inaga abuuro, waa Aadam. Naf Nebi Aadam buu Ilaahay abuuro. Soo hadeer maynaan soo maraynin? Maxaa kuu diiday Ibliisow an tasjuda limaa khalaqtu biyadiya? Soo maynaan soo marayn? Nebi Aadam buu ah. Nebi Aadan Ilaahay baa abuuray, wuxuuna Ilaahay rabaa Nebi Aadamkaasu inuu tarmo, waana keligii. Muxuu u abuuray? Xawaa ayuu abuuro, feertiisa laga jeexay, waa lab iyo dhadig. Haddaynan ayagu xiriir samaynoon Ilaahay isu xalaalayn lahaynna, dee bani aadamku labadooda ku ekaan lahay, lama tarmeen. Labadoodii markay isguursadeen oo Ilaahay isu guuriyey, carruur bay dhaleen. Carruurta maxay isu yihiin? Walaalo. Labadaa carruuroo walaalaha haddaan la isu guurin lahaynna, waxay hawshu ku ekaan lahayd Aadam iyo Xawaa intay dhaleen bas, oo la odhan lahaa walaalaadtiina isma guursan kartaan. Waagaa marka waxaa bannaanaa walaaluhu inay isguursadaan ayagoo ilmo Nebi Aadam ah. Culammada qaar baa waxay sheegaan sanad walba mataanay dhali jirta Xawa, falxad mataqaanaa biyo xaw, wax ducaysan bay ahayd. Sanad walba waxay dhalaysaa marka ummuna Xawaa laba mataana ah, wiil iyo gabar haddana ah. Sanadkii horeeto wiilkii ay dhashay iyo sanadkan damba gabadha ay dhashay la isu guuri. Macnaha wiilku gabadhu ku mataansanaa ma loo guurinayo, gabadhuna wiilkay ku mataansanayd looma guurinayay leeyihi. Waa midda keentay dee walaalihii ilmo Nebi Aadan inay dagaalamaan baa culamada qaar tilmaamaan. Ayib, marka Xawo markuu abuuray, wa anzala lakum min al ancaami, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey xoolo. Xagga waxaan arki jira roob laga soo dejiyo, soo mida arki jirin? Xoolihii baa Ilahay wuxuu ku magacaabaya inzaal. Sababtu waxa weeye roob baa soo da'aya, xooluhu way daaqayaan, roobkii bay ku noolaanayaan, way ku naaxayaan, way rimayaan, way dhalayaan, hilib baa laga cunahayaa, waxa weeyaan way cayilayaan, waa la qalanaya, waa la gadanayaa. Marka wixii kor ka soo da'ayay ku nool yihiin. Thamaaniyata aswaajin waxaa laga wadaa Suuratu Ancaam baa kusoo mara. Geela waxaa ka imaanaysa labo, waa rati iyo hal, waa lab iyo dhadig. Arigiina afar baa ka imaanaysa, oo iduhu waa wan iyo lax, riyuhuna waa ri iyo orgi. Ri iyo orgi iyo wan iyo lax isku dar afar, hal iyo rati ku dar, sac iyo dibi ku dar, sideeddaa nooc weeye xooluhu. Ayagaa waxaa loo yaqaanaa al ancaam, nimcooley, kuwa sakadu ka waajibto. Soo mida arag, sakadaa ka waajibaysa, waa lagu barwaaqaysan yahay, qaar waa la raranahaya, qaar waa la qalanahaya, caanaha laga cabahayaa, waxa weeyaan waa la intifaacsanaya, dhogortoodaa la intifaacsan. Macaani weyn bay leeyihiin oo marka waxay ka mid yihiin makhluuqaadka xayawaanaadka oo Ilaahay noo abuuray kuwa ugu nacfi badan bay ka mid yihiin. Marka sideeddaas weeye. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay sideeddaas Allah idiin abuuray, innagaa laynoo abuuray weliba inaan intifaacsanno, inagiibaa abuurkeenna haddana loo Nabi Aadam markii laga soo hadlay baa bani aadamka kale loo yimid. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum. Ilaahay muusan odhan yakhluqukum fii aslaabi aabaa'ikum. Ilaahay wuxuu idinku abuuray aabbayaashiin dhabarka, oo aabbayaashiin maa dhabarka idinku sida lama odhan. Intaan aabbayo hooyaa wada dhalay soo maaha, laakiin hooyadu si khaasay kugu dhashay, calooshay kugu qaaday, wahnan calaa wahnin way ku walacday, oo uur bay kugu waday 9 bilood ama 8 ama 6 kaad rabtay. Ka warran qof bani aadam oo bani aadam kaloo nool uu ku dhex nool yahay, way daciifaysaa, way tabardaraan, jirkaa bararin, way rafaadin, xanuunaa ku dhicin, gaas baa ku dilaacin. Haddana ayadoo saa tahay bay foolan, foosha haddana uga sii daraasho badan. Way ku dhashay, ku dayn maysa, haddana kaadi iyo xaar baad ka buuxinaysa, caanaheedaad cabbaysaa, dhabarkay kugu soo qaadi. Hadhow baa laga yaaba inaad tidhaha habartan xunta haddaan nolosha dhaafo waad arki doontaa, inaad ku tirahdaa laga yaaba dadka qaarkood ay la dagaalamaan. Soo ayaa darama. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu arkay nin hooyadii xajka u keenay, Yaman buu ka keenay, Yaman. Halkaa tunkaa ku sidaa, marra ma dhigin, intaa tunku kusoo sida, macnaha suu u soo waday buu xajka keenay, wuu dawaafsiinayaa. Marka lacagtaan iga sii qaado, hooyadii kasoo xaji muusoo asagaa keenay oo dawaafsiinaya. Markuu dawaafsiinayo acmaasha xajka gudanaya, marka afaraydiisuu tuuranaya, innii lahaa baciiruha almudallal, anigu waxaan ahay buu leeyahay rati hayin ah, awrtaa iyo gaadiidkaa kaloo dadka wata ay ku xajinayaan hadday bibaan buubaan oo didaan, anigu hooyadii ka didi maayo, ka carari maayo. Acmaasha xajka uu dhameeyey, wuu sunnaystay. Cabdullahi bn Cumar buu intuu yidhi, Cabdullahi bn Cumarow, Yaman baa ka keena hooyada, intaana tunkan kusoo waday, maantana acmaashi waa u dhameeyey, si tartiiban baari ugu ahaa, xaqi waalidnimo igu lahay maiga dhacay. Wuxuu yidhi hameenkay ku foolanaysay, markay ducanaysoo jiiranaysay, hal maroo ii tiri ma dhammabi waxaa samaysoo dhan. Waa hal mar ah, mar badan maaha, hal mar ah oo i jiiratay ma dhammabi waxaa samaysoo dhan. Marka xaqa waalidkaa ma gudan karti. Waxaad ku gudan kartaa buu nabigu sheegay sal alay wasalam, ayadoo addoon qolyo gacanta ugu jirta intaad ka soo iibisid inay sidaa ku xarowdo ma helaysid. Marka waalidka noocaas ah Ilaahay gooni buu hooyada usii tilmaama, fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin, abuur abuur ka dambeeya. Maxaa laga wadaa? Waa soo maray. Adoo candhuufaad halkaa ku jiri jirta caloosha ah, calooshii waa jilicsanta, candhuuftiina waa jilicsanta. Halkaa ayaa kugu hayay? Ilaahay baa kugu haya. Ilaahay halkaa kaasoo samata bixiyo kugu hayaad hadhow ku caasinaysa. Fa idaa huwa khasiimun mubiin, oo doodaysa oo qaarkood ay kuleeyihin ma Ilaahay baa jira, itaabsi itus man anta, markaad Ilaahay ka doodaysa. Marka khalqan, marka biyaad ahayd, Ilaahay baa ku xifdiyey. Haddana biyihii baa lagaa gudbiyey, xinjir dhiigaad noqotay, Ilaahay baa ku xifdiyey. Xinjirtii baad kasii gudubtay, cad yaroo hilibaad ahayd, Ilaahay baa halkaa kugu xifdiyey. Waa lagu suureeyey, waa kanoo bani aadam baad noqoto, indho iyo dhago iyo rag iyo dumar iyo lugo iyo waxbaa laguu sameeyey, weli meeshii baad ku jirtaa. Uma sabiila yasarahu, waddadii aad ka soo bixi lahaydna Ilahay baa kuu fududeeyey. Fii dulumaatin halaatin, mugdiyaal saddex ah ayuu bani aadamku markuu uurka hooyada ku jira ku dhex jira. Waa mugdiyaashee? Calooshu waa mugdi, koronta kaagama shidne mogta, caloosha hooyada waa mugdi kow, raximkuna waa mugdi kale, waa labo, madheertan iyo ibidaan ilmaha ku duuduubanna waa mugdi kale, leanna ayadoo raximkii maha garo, raximkii iyo madheertu waa kala labo. Madheertu ilmahay soo raacdaa soo maha, raximku laakiin meeshiisibu ku jiraa. Marka calooshiioo mugdi ah, raximkii hooyada oo mugdi aad ku dhex jirtay, madheertii iyo ibidii oo mugdi ah, saddexdaa mugdi buu Ilaahay kugu noolaynaya, kugu arsaaqaya. Ma adoo bannaankaa joogaada is leedahay Ilahay ku arsaaqi maayo? Halkaasuu Ilaahay kugu arsaaqay oo kugu samata bixiyey oo kugu caafiyey oo kugu barwaaqeeyey. Adduunkaan markaad timaadidoo asbaabtii aad ku noolaan lahayd ba ay bannaanka kuu taallo, inaad Ilaahay ka quusato oo tirahdo wallahi inaan wax helay sida indhahagaan u jeedaayo, oo aad quusatid, sax ma ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay daalikum Allahu rabbukum, Allaha Aadam abuuray oo Xawaa ka sameeyey oo xoolaha sideedda nooca idiin abuuray oo hooyooyinkeen mugdigooda calooshaa saddexdaa qayba idinku soo abuuray, Allaahu alla wey. Laa asnaam baysan ahayn waxa sidaa samayn kara, malaa'ig baan samayn karin, ambiyaan kuu samayn karin, axad bani aadam oo kale aan kuu samayn karin. Allah lahul mulku. Makhluuq yaryar baynu nahay marka makhluuqaadka loo fiiriyo. Cirka marka lainoo fiiriyo inta baynu leenahay waa yarra soo maha? Xidigaha marka lainoo fiiriyo, ciidda marka lainoo fiiriyo, adduunka o dhan ba asagaa iskale. Macbuudka xaqdaah waa asagee. Fa annaa tusrafuuna, wargaaloy see la idinka leexinayaad u arki laadihin Ilaahay qudradiisaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa koonkan makhluuqa joogoo dhan hadday wada gaaloobaan inuusan Ilaahay u baahnayn. Waa kuma baahna Ilahay, marra kuma baahna, aynagaa Ilaahay u baahan. Adduunkana Ilahay waa ugu baahannaha, aakharana waa ugu baahannaha, xataa jannada haddaad gasho waa u baahanta. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay waa idinka deeqtoomaa, idinma baahna, aynagaa u baahan. Horta taa ogow, haddaad cishaha soo tukatay inaad tirahda Ilahay baan caawa wax u taray, cishaan usoo tukada, may, aday ku anfacaysaa, adiga bay ku anfacaysaa. Walaa haddana asagoo sidaas ah, walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoommadiisa raalli ugama aha inay gaaloobaan. Sifaad waxaa jira Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah oo sifaatul afcaal loo yaqaano. Ilaahay wuu raalli noqdaa. Raalli ahaanshaha Ilaahay seebay taha ma naqaan. Haddana Ilaahay wuu caroodaayo, Soomaalidu soo iskuma habaarin caro Ilahay kugu dhacday. Ilaahay khalqigiisa qaybo ka mida u caroodaa, siday tahayna ma naqaan, teenna ma shabahdo, raalli ahaanshihiisuna teenna ma shabahdo. Wa in tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay ku shukridaana raalli buu idinkaga noqonaya. Wax asagu uu u baahnaa inaad u tartay ma aha, adiga dantaada waxa ku anfacaya inaad la timid buu Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Soo wax cajiiba maaha? Bani aadamku waxaa laga yaabaa hadday kugu arkaan danahaaga inaad ku mashquulsan tahay, masaajidkaagaad imaanaysaa, shantaada salaadaad tukan, dukaankaagaad ku kalahaysaa, waad imaanaysaa, kuma quuraya. Qaar badan baa ku xasdaya, qaar badan baan intaa kuu ogolayn, laakiin Allah waa ka bedelan yahay. Wa in tashkuruu yardahu lakum, wixii adiga ku anfacayay aakhiradaada iyo adduunkaaga inaad la timaadid, Ilaahay raalli buu kaaga yahay. Shukrigii marka waa maxay? Barwaaqadan Ilaahaygii kuu galay qalbiga ka qiro, khuduuc ula imo, addoon Ilaahay oo Ilaahay isu bihinbihiyo u hoganaya u noqo.
Carabkana ka ammaan Ilaahay. Ilaahigii barwaaqadaa kuu galayna barwaaqadu kuu galay u adeegso wax Ilaahay u raalli kaaga noqonayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dambowday nafina naf kale dembi kama qaadayso. Soo maynaan soo marin? Xataa hadday u yeerato tira war ha laga qaado, ay tiraahdo laa yuxmal minhu shay, soo mayna soo marin? Waxba laga qaadi ma lagugu tegi maayo. Marka naf dambowday naf kaleeto oo waxaan soo marray liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan, dunuubtoodii bay qaadayaan. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilmina, soo maynaan soo marin? Ummado dembigoodiina qaadaya, kuwo kaleetana dembigooda qaadaya. Iyo aayaddan oo sheegaysa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, isdiidi maayaan. Ummadaha lagu leeyahay dembi baad ka qaadaysaa waa waxaad adigu shaqaysatay oo adigu aad baadiyaysay waay. Waxaad adigu baadiyayso, adigu sababkeeda u taho, ficilkaagii baa laga abaalmarinaya. Uma ilaa rabbikum marjicukum. Gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo mu'min iyo caasi Ilaahay caasi iyo kii Ilaahay adeecay, kulligood xag Ilaahay bay u noqonayaan. Maxaa imaan? Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna. Wax allaala waxaad samayn jirteen, sagiir iyo kabiir, wax yar iyo wax weyn, waxaad samaysay Ilaahay wuu kaaga warbixinaya. Markaasaa dadku inta yaabaan bay waxay odhanayaan, weliba wixii oo qoran baa loo keenaya, wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Wax allaala waxay sameeyeenoo xaadiray u tagayaan. Markaasaa qaarkood waxay odhanayaan, war hee dhahaya, kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax weyn midna aan ka tagin ilaa axsaha, wuu koobay wax walbeetaba. Kitaabkaasaa marka kaa horreeya. Ilaahay markuu kaaga warramo, war la sardinayo la iska akhrinayo keliya ma aha. Intaasaa shaqaysatay, intaas iyo intaasaa ku tal keliya maaha. Abaal baa daba yaalla. Abaalkiina wuxuu noqon in Ilaahay janno iyo wanaag kugu abaalmariyo ama ciqaab lagugu abaalmariyo. Wuxuu Ilaahay og yahay, caliimun bidaati suduur. Bidaati suduur waa maxay? Waxa afkaaga aan ka soo bixin ee qalbigaaga ku jiro ogyahay. Inteenaas caaweyto masaajid ku jirta, qof walba qalbigiisa caawa waxaa ku jira wax aan kan kale qalbigiisa ku jirin. Mid mid ogna uusan jirin. Mid walba asagaa goonihiisa wax u niyeysan, mid walba goonihiisu Ilaahay u ogyahay. Mid mid kaga darmanaya male. Intaan keliya maaho Firdows ku jirta, makhluuqii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa caalamka ku nool dhanbu sidaa u wada ogyahay. Caliimun bidaati suduur weeye. Marka maxaad u malanaysaa marka waxaad ku hadashayba ama fal ahaan aad u samaysay, ayagana Ilaahay waa ogyahay. Khalaqakum, Ilaahay wuxuu idinka abuuray min nafsin, naf, waaxidatin ee keli ah. Cajaa'ibka Ilahay waxaa ka mid ah makhluuqaa halka naf laga abuuro, Nebi Aadan ah, baa midab ahaan ku kala duwan oo dabci ahaan ku kala duwan. Intana caawo midabku waa inoo kala duwan yihi, dabcigu waa inoo kala duwan yihi, abuurku waa inoo kala duwan yahi. Qaar waa rag, xagga dumar baa jooga, waa la kala duwan yihi dabcigii. Mabda ahaanna dadki waa ku kala duwan yihiin. Qayb waa gaalo oo qayb waa muslimiin, oo muslimiinta waa qayb fiican iyo qayb xun iyo akhlaaqiyaadkii iyo waa lagu wada kala duwan yihi. Hal maadaana laga samaysan yahi. Laba mataanahoo hal biyo laga abuuray oo hal aabbiyo hooyo wada dhaleen baa kala duwanaanaya. Yaa qaabkan wax u maareeyey? Abshir Bacadla markuu lahaa raxmatullaahi caleyhi, maamulkaas sida loo dejiyey anigu ma aqaan, mahadse Ilaahay baan u qarin kuban malaayiin ah. Wuxuu ka hadlahayay caano neef xoolaa ka yimid. Waad aragteenoo neefka caanuhu waa cad yihiin. Naaskan caanaha cad ay ka socdaan, haddaad tidhahda naaska waan goynahaya, meesha dhiig baa ka imaanaya. Caanuhu meeshay ka yimaadeenna dhiig iyo uus dhexdooda laga keena. See loo maareeyey anigu ma aqaan bi, laakiin Ilaahay mahad baan u qirayaa. Maamulkan sida loo dejiyey anigu ma garanaya. Waa runtiis, Ilaah baa garanaya. Khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala, wuxuu ka abuuray. Jacala oo bimacnaa khalaqa luqada Carabiga waa loo isticmaalaa. Minhaa naftii zawjahaa, lamaanaheeda. Wa anzala, wuxuu abuuroo soo dejiyey, lakum idinka dartiinna usoo dejiyey, min al ancaami xoolaha xaggooda, amaaniyata aswaajin, sideed nooc. Amaaniyata aswaajin, sideeda nin ha u qaadan oo zawjki ninka ha moodi. Amaaniyata aswaajin waa sideed nooca hadda aan tirinay. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin uumayaa, wuuna idin abuuray, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda. Weligaa hooyadaha mogaan iyo aabbaha. Khalqan abuurid, min bacdi khalqin, abuur kale gadaashiis. Waa tilmaanayo candhuuf iyo xinjir dhiiga iyo cad hiliba iyo maraaxil badan baa soo mara. Fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdooda ayuuna Ilaahay nagu abuuray, halaatin ee saddexa, oo mugdiga caloosha iyo kii riximka iyo madheerta ah. Daalikum, kiinaa sidaa wax u khalqayo, Allahu alla weeye. Axadka sidaa wax u sameeya waa Allah, waa mubtadiya khabar. Rabbukum, rabbigiinii weeye, waa khabar labaad. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo, waa khabar saddexaad jumladaasi. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Ee fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, la idiin leexinaya? Xaggee la idinka gacan haadiyey?
In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha alle haniyun, alla idinka dooqtoon weeye, cankum xaggiin, waxuu idinka baahan yahay lama arko, adig unbaa isku ciyaaray. Walaa yardaa, raalli ugama aha, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo noocii dooni ha noqoto, gaalnimo Ilaahay raalli kama noqdo. Wa in tashkuruu, haddaad shukridaanna, yardahu, Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa, lakum idinka. Weliba shukrin yar baad inta la timaadid buu abaal badan ku siinaya Ilahay, waa deeqsi. Walaa tasiru, ma qaado oo ma xambaarto, waasiratu, naf dambowday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma qaado. Uma ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggii unbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiinna, fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Innahu alle caliimun, wuxuu aad u yaqaanaa, bimaa waxa bidaati suduuri, bilkhaslati daati suduur, arrintii qalbigiinna ku jirtay Ilaahay wuu yaqaanaa. Wallahu aclam, sal ala nabiyina.